Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybtiisii saddexaad. Qaybtan barnaamijka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaalada gobolka Nagorno Karabakh, dagaalada socda iyo sidoo kale Armeniyaanka oo ka cabanaya madaafiic ay sheegeen in dad rayid ah ay ku garaacayaan ciidamada Azerbaijan caasimada gobolkaasi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa weli ah kuwa ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo dagaaladu ay yihiin kuwo aada u culus. Dagaalada ayaa meelaha ay sida xoogan uga socdaan waxa ay tahay afaafka hore ee magaalada Shuusha iyo sidoo kale deegaano ku dhow magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan ayaa doonaya in dagaal ay ku qabsadaan guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana ciidanku ay yihiin kuwa weeraradooda sii kordhinaya saacadba saacadda ka dambeysa. Azerbaijan ayaa lagu eedeeyey in madaafiic dhowr ah ay ku garaacday magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda difaaca ee Armeniya waxa ay tilmaantay in dhowr madfac oo kusoo dhacay gudaha magaaladaasi ay ku dhinteen saddex qofood oo rayid ah, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ku dhowaad 10 guri uu dab ka kacay. Waxaana ay tilmaameen in ciidamada Azerbaijan ay yihiin kuwa dadka rayidka ah bartilmaameysanaya. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa dhankeeda ka jawaabtay eedeyntaasi, waxaana ay sheegtay in aanay jirin duqeyn ay la beegsatay goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin, balse waxa ay qiratay wasaaraddu in ay cagta marisay xeryo ay lahaayeen ciidanka militariga Armeniya, sidoo kalena ay beegsatay gaadiid gaashaaman oo ciidankaasi ay lahaayeen. Haddaan usoo noqono dhanka dagaalada ka soconaya aagga Shuusha, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in magaaladaasi ay ku dhow yihiin ciidamada Azerbaijan, islamarkaana difaacyo adag ay kala kulmayaan ciidanka Armeniya. Azerbaijan oo qorshaheedu ahaa in kal horeba magaaladaasi ay gacanta ku dhigto ayaa markii ay ku dhowaatay magaaladaasi waxa ay la kulantay difaacyo xoogan oo ay dhigteen ciidamada Armeniya qaarkii ku haray magaaladaasi, kuwaas oo u arka magaaladan haddii laga qabsado in lagala wareegay guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh. Ciidamada Armeniya oo isticmaalaya hub casri ah oo Ruushka soo siiyey ayaa isku dayaya inay kaga hortagaan ciidamada Azerbaijan, walow ciidanka Azerbaijan qudhoodu ay wataan hub kale oo casri ah oo Turkiga kaga yimid, kuwaasoo ah kuwa wax burburiya. Diyaaradaha dagaalka Bayraktar TB2 oo qaab casri ah loo soo sameeyey ayaa qudhooda ka qayb qaadanaya dagaalka, waxaana diyaaradahaasi lagu rakibay sawaariikh ka dheereeya kuwii hore, sida lagu daabacay Aljaziira. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa maanta Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray in ciidankoodu ay kusii socdaan guulaha, weeraradana ay yihiin kuwo joogto ah oo aan la hakin doonin inta ay ka xoreynayaan ciidanka Armeniyaanka gobolka Nagorno Karabakh iyo meelaha kale ay kaga sugan yihiin dhulka Azerbaijan. Dagaalka waa uu socon doonaa inta aan ka xoreynayno dhulkeenna Armeniya. 30 sano oo aan u sabarnay kadib ma jirto wax kale aan ugu sii dulqaadanno. Waxaan diyaar u nahay dhan walba inaan waddankeena ku xoreysanno meelaha ay naga haystaan cadowga. Armeniya waan isku daynay inaan wadahadal la galno, laakiin iyada ayaa ka madax adeegtay oo isbaday awood aysan meesha ku hayn, ayuu yidhi Ilham Aliyev. Ciidamada Armeniyaanka qudhoodu hadda waxa ay u muuqanayaan kuwo kasii daciifaya sidii hore marka loo eego xawaaraha dagaalka uu ku socday, iyadoo dhanka kalena dagaalka hadda aanu ahayn sidii markii hore uu ku bilowday, maadaama markii hore uu kasoo bilowday dhul dheer. Laakiin ciidamada Azerbaijan qudhoodu hadda waxa ay niyadda ku hayaan in dagaalka uu soo gabagaboobi doono, maadaama ay la wareegeen magaalooyin aada u fara badan, laakiin hadda ay kaabiga ku hayaan labada magaalo ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo taasi ay ka dhigan haddii magaalooyinkaasi ay ka qabsadaan ciidamada Armeniya in dagaalka uu soo gabagaboobay. Dhanka kalena, warar military oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Armeniya ay ku fashilantay dalab ay u gudbisatay dowladda Ruushka, taasi oo ku aadanaa in ciidan fara badan loo soo diro gudaha gobolka Nagorno Karabakh. Ruushka oo ciidankiisii kala cararay halkaasi ayaa u sheegay in isagu aanu dhaawici karin dalal badan oo saaxiibo ay yihiin, balse dagaaladan kasoo horjeeda. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Armeniyaanka uu ku difaaci doono dhulkooda, oo haddii weerar lagu soo qaado gudaha Armeniya aysan faraha ka laaban doonin, balse ay ku adag tahay in si caadi ah ay uga dhex dagaalamaan dhulka Azerbaijan. Dowladda Azerbaijan ayaa horey uga digtay Ruushka.
In dagaaladan ay ku lug yeeshaan, walow Ruushka marar badan oo is-ina tiray, haddana uu doonayo in wadahadal dhexdhexaadina uu u furo Armeniya iyo Azerbaijan. Azerbaijan waxa ay sheegayaan in aanay jirin wax hadda lagu gorgortamo, maadaama inta badan dhulkoodii ay xoreeyeen, sidoo kalena meelaha dhiman ay duulaan ku qaadi doonaan xilliyada soo aadan. Armeniyaanka oo markii hore haystay fursado aada u muhiim ah, maadaama dhul badan ay gacanta ku hayeen, ayaa qudhoodu waxa ay noqdeen kuwa fashilmay markii wadahadaladii xabad joojinta ahaa iyagu ay burburiyeen oo dagaalo tabartooda aana lahayn ay qaadeen. Ruushka ayaa dhinaca kale la filayaa in dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, uu kala hadlo bal sidii loo damin lahaa arrintan, maadaama iyagu ay ku soo daaleen, waa Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanke. Turkiga ayaa isagu qaba laba aragti oo keliya in lagu xaliyo dagaalka ka taagan Nagorno Karabakh. Aragtida koowaad oo ah in ciidanka Armeniyaanka ay isaga baxaan gudaha gobolkaasi, taasna xalka ugu dambeeya ay tahay. Haddii taasi ay dhicinna, in la fasaxo ciidamada Azerbaijan oo dagaal looga saaro ciidamada Armeniyaanka. Aragtida kale ee Ruushka uu qabo waxa ay tahay in dagaalkan lasoo afjari karo haddii shir afargeesooda ay isugu yimaadaan Turkiga, Ruushka, Armeniya iyo Azerbaijan oo aanay cid kale aysan soo dhexgelin. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa arrintaasi kasoo horjeeda oo waxa ay doonayaan in Turkiga arrimahan ay bannaanka ka geeyaan. Turkigana isagu waxa uu caddaystay inuu taageero buuxa u yahay dowladda Azerbaijan. Dagaalada oo dardar xooga markii hore ku socday oo ciidamada Azerbaijan ay ku wadeen ayaa hadda waxaa muuqanaysa in xoogaa culeysyo ay kala kulmayaan jihooyinka magaalooyinka waaweyn, maadaama ciidamada Armeniyaanka aanay haysan dhul kale oo ay difaacaan. Haddii labada magaalo laga qabsadana, dagaalka sidaasi uu kusoo gabagaboobay. Goobaha ay la wareegeen ciidamada Azerbaijan ayaa lagu arkayaa dadweyne aada u badan oo kusoo xoomaya ciidamada, islamarkaana taageero u muujinaya. Afhayeenka ciidamada Armeniya ayaa isna dhankiisa waxa uu tilmaamay in ciidankoodu ay dib ula wareegi doonaan meelihii dagaalka looga qabsaday, ayna diyaar u yihiin mar kale inay rogaal celiyaan oo ay qaadaan dagaalo culus. Annagu kama niyad jabin meelihii nalaga qabsaday. Waxaan diyaar u nahay inaan dib ugu laabanno dhammaan dhulalkii aanu ka talin jirnay. Ciidamadeennu mar walba waxay diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka Nagorno Karabakh, ayuu yidhi afhayeenka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qaybtii saddexaad. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.